Araxmaan araxiim. Qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Suuradan Suurat Likhlaas ayaa la yidhaahdaa. Maka ayay kusoo degtay. Sabab nuzuulkeedana waxay gaalada intay nabiga u imaadeen sal allahu alay slam waxay ku yidhahdeen: Maxamedow, rabbigaaga noo tilmaam, bal ma dahab buu ka samaysan yahay mise fiduu ka samaysan yahay? Leanna ayaga ilaahyadooda waxay u yaqaanaan dhagxaan lasoo qoray iyo geedo lasoo qoray. Markaasay rabaan Ilaahay inay saasoo kale ay ka dhigaan. Su-aashaas markay weydiiyeen, Ilaahay suuraddan soo dejiyey. Siday u weydiiyeenna loogama jawaabine, sida uu Ilaahay yahay ayaa looga jawaabay. Leanna daatada Ilaahay waxa ay tahay hawl la isu diray ma aha. Sifaadkiisa kale oo inuu Ilaahay waaxid yahay oo dadka danahooda uu yani u qabto iyo halka ayaa loo sheegay. Ee sida ayaga u weydiiyeen oo dahab buu ka samaysan yahay mise qalin uu ka samaysan yahay, daatadiisu maxay tahay, lagalamaba hadlinba. Marka bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi, Ilahay magaciisa ayaan ku bilaaban tafsiirka suuraddan. Alle arraxmaan naxariista guud, alle arraxiim naxariista gaaraad laha. Qul waxaa tidhahdaa nabigo, huwa asagu allaahu Ilaahay axadun waa mid. Allaahu Ilaahay assamadu waa alla loo qasto oo qofku wuxuu u baahdo uu weydiisto. Marka qul waxaa tidhahdaa, huwa asagu allaahu Ilaahay axadun waa mid. Allaahu Ilaahay assamadu alla loo qasto oo loo dan sheegto ayuu ahaaday. Lam yelid asagu waxba muuna dhalin, walam yuulad asagana lama dhalin, walam yakun lahu uma sugnaanin Ilaahay kufu'an mid u dhigma axadun qofna. Ruux Ilaahay ku nooca oo Ilaahay dhiggiisa ah ma jiro. Laysa ka milihi shay-un. Suuraddan Ikhlaas waxaa loogu bixiyey kulli waxay ku saabsan tahay Ilaahay sifadiisa. Nin saxaabi ayaa markuu salaada tukanaayo, Qur'aanka markuu yani uu akhriyo Faatixada, suuradda kalena uu akhriyo, yuu qulwallo markasta kusoo khatimaayey. Waxaa la yidhi: maxaa saa u yeeshay? Wuxuu yidhi: waa sifatu raxmaan oo Ilaahay sifadiisa oo waan jeclahay. Waxaa saad Ilaahay u jeclaatay ayuu asna kuu jeclaaday. Fadliga Suuratul Ikhlaas ay leedahay waxay u dhigantaa Qur-aanka saddex meelood meel. Saddex qulwallo qofkii akhriya Qur-aanka isagoo dhammeeyey xagga ajirka ayuu la mid noqonayaa. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Qul acuudu birabbi alfalaqi min shari maa khalaq. Suuraddan iyo suuradda.